Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle caawa wax badan waxaad igu barateen difaaca beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal Ismaan, laakiin caawa sheekadu halkaa waa ka duwan tahay. Caawa seef baan wataa, seef qudha la isaga jarayo, halkaa seef la isaga jarayo ayaan caawa wataa. Horta seefta caawa waxaan u wataa beesha Abgaal Ismaan. Muuqaalkaani caawa wuxuu gooni u yahay beesha Abgaal Ismaan. Sheeko sheeko waa soo dhammaatay. Caawa in layscanaanto oo weliba reer reer la isku dul istaago ayay sheekadu soo gaartay. Waxaan caawa halkan ka sii day doonaa, haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado, hadal Soomaali oo dhan ay markhaati iiga noqon doonto. Abgaal Ismaan beelo beelo yar oo aan ka tegi doono oo aan ka boodi doono mooye, intooda kaleetoodna ay xanuunsan doonaan oo xaqiiqna ah weliba aysan ka gilgilan karin oo dariiq ay uga leexdaanna aysan haynin. Soomaaliyuna markhaati ka tahay. Qof kasta oo Abgaal ah ama reer kasta ee Abgaal ah oo magiciisa la sheegana oo caawa xanuunsan doono, xaqiiqdana meeluu ka aado oo wey doono ayaan kula wadaagayaa. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa inta aanan kula wadaagin muuqaalkan intaad qabato, qof kasta ee Abgaal ah ee aad og tahay iiga gee caawo. Muuqaalkan Abgaal ayuu caawa gooni ku yahay, ayaga ayuu ku socdaa. Waxaan isku xirayaa caawa afka webiga Ceelbaraf ilaa iyo afka Mudug ee Wacaysle ayaan caawa isku xidhayaa. Inta badan waxa magaalo ku yaallana mid mid ayaan u dul istaagayaa. Sida aawadeed muuqaalka iga sii sheergaray oo caawa reerka Abgaal u qaybiya muuqaalkan. Mar kale tood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Karbaashka caawa waxaan ka soo bilaabayaa Wacayslaan ka soo bilaabayaa, Wacaysle ayaan ka soo bilaabayaa. Horta Wacaysle deegaanadooda iyo degmooyinkooda hal degmo mooye, inta kale tood Shabaabaa haysta. Ayaguna waa iska gamacsan yihiin, waa iska hurdaan, geelooda iyo arigooda ayaa la iska cunaa. Hase ahaatee Budbud, Caws Weyne, Galcad Shabaabaa saa u qamirtamayo, xoolahoodana iska cunaya. Meesha xoolaha Shabaab ku cunaayo, haddii Murusade inta yimaado ou galaas biyaa ka darsanayo, war galaas biyaa iska daay, Murusade inta yimaado ou daqiiqada joogi lahaa, Yurub iyo Ameerika gabadha joogto ee Wacaysle garbasaarka iyo gambaday tuuri lahayd, hooyooyinku waa soo bixi lahaayeen, waa bannaan bixi lahaayeen. Murusadaana qabsadayey, gabadheennu guur male bay dhihi lahaayeen. Laakiin dad firya farac waxay yihiin aan la aqoonin, meelay ka yimideen aan la aqoonin ayaa guryaha noo jooga oo xoolaheennii cunaya oo waxay rabaan noo sheegaya. Wacayslow, qabyaaladda waa aadi taqaaniine, qawaariijta aada. Waxaan aadayaa koraan ka soo bilaabayaa haddana usha anaa iska bilaabaya man agoon yar gaabanaan aadayaa. Ceelbaraf, Cadley, Cali Fooldheere, Miirtuugo, Biyo Cadde Shabaabaa qamirtamaya.
Dadki midow dilo, midow raacdeeyo iyo midow dhaco ayuu ka dhigay. Saddex gees, saddex angalaan ka soo gelayaa Agoonyar Gaabane. Maantay deegaanada aan sheegay dhinacaan Maxamedu Muusaa ka saaran, dhankaanna Cabdalle Caroonaa ka saaran, dhankaasna Xawaadlaa ka saaran. Mid ka mid ah hadduu deegaamadaas soo geli lahaa, ganacsatadu lacagtay saa u shubi lahayd, mooryaantu bannaankay ku soo dhici lahaayeen, gabdhuhuna gambada iyo garbasaarkay tuuri lahaayeen, odayaasha dhaqanka warbaahintay ka soo muuqan lahaayeen, hasay dhihi lahaayeen tol beelnayey, reer hebelaa na qabsaday bay dhihi lahaayeen. Ya reer hebel ayaa na qabsaday bay dhihi lahaayeen. Asaa lasoo wada bixi lahaa, bannaanka la imaan lahaa. Waa gartay. Waxaan ku xejinayaa Maxamed Muuse reer Abootaday, kheyr Allah siiyo. Dhankaas Agoonyar iyo Habar Nugaalaa ka saaran, dhankan kaleetoodna Celi Cumaraa ka saaran, dhankaana Cabdalle Caroonaa ka saaran. Saddexdaa qabiil qabiil ka mid ah hadduu ama Raaga Ceello iman lahaa ama War Ciise iman lahaa, Yurub iyo Amerika, shanta qaanadood ee adduunkaa qayladu isqabsan lahayd, gabdhuhu garbasaarka iyo shaashkay tuuri lahaayeen, ganacsatadu lacagtay dhiibi lahayd, waa lasoo wada bixi lahaa. Reer hebeley, reer hebelaa na qabsadayey, reer hebeley ayaa la dhihi lahaa. Dhaqanku meeluu ka bannaan bixi lahaa warbaahinta, ganacsatadu lacagtay dhiibi lahayd, gabdhuhu waa lalaasi lahaayeen, mooryaantu dagaalkay geli lahayd, saasaa loo wada boodi lahaa. Magarad soo maaha? Laakiin shabaabkan aan la aqoonin waxa uu yahay, meeluu ka yimiday aan la aqoonin, in xoolaha loo qalaa diyaar loo yahay, in loo nacamleeyaa diyaar loo yahay, in lala dagaalo diyaar looma aha. Waa nasiib darro. Waxaan ku xejinayaa Cabdalle Carooni, Abgaalka deggan gobolka Shabeellada Dhexe keligood ayay ka hub badan yihiin Cabdalle Carooni. Wiil kasta ee Cabdalle Carooni ee 15 sano gaarayna qoray baa guriga u tiirsan. Waa garatay sow maaha? Ayaga dhankan waqooyi Maxamed Muuse ka saaran, dhaxda Obakaraa uga jira oo Garas Weyne deggan iyo Gaballo Muuse, xaggana Cabdalla Agoonyar iyo Gaballo kalaa ka jira, dhankan Obakaraa ka jira. Adiga intaa aan kuu sheegay qabiila, intaa aan kuu sheegay, haddii maantay Bursho Shiikh ay imaan lahayd, yah, waa la boodi lahaay, aqalladaa la gubi lahaay, waa la qayli lahaay, Xamar iyo Xaradheeraa isqabsan lahaayeen, qayladaa cilkaa ku shareermi lahayd. Laakiin shabaabka maya. Cabdalla Caroone waa dagaalameen baa lagu yidhi. Xaggey ka dagaalameen? Cabdalla Caroone 24 saac gudahood 10,000 oo ciidan macawis leeyahay keeni karaan oo hubaysan. Haddana maantay 200 oo macawis leeyahay lagama hayo. Xaggey ka dagaalameen? Walyaa maanta dagaal qabiil ugu wacabal say u soo kala boodaan, hubka u soo qaataan. In marka qabiilka loo xoog lahaado, khawaariijtana la iska daayo, Abgaalaa laga bartay. Soomaaliya caawa markhaatiha iiga ahaato, berritaa ii soo jarjaraani, anigaa ii keeneen. Ogaalaan leeyahay, caafimaadaan qabaa hadalka markaan sheegaayo ma waali. Waa garata soo maahan? Waxaan ku xejinayaa Warsangeli. Warsangeli dhinacan Obakar Gaabanaa ka saaran, dhankan waqooyina Cabdalla Caroone iyo Agoonyar iyaa ka saaran. Waqooyiaan dhihan dhanka koonfuro, dhanka waqooyina Maxamed Muuse iyo Cabdalla nimanka la yidhaahdo Cabdulla Galmaaxaa ka saaran. Qabiil ka mid a hadduu maantay dhulka Warsangeli imaan lahaa, maxaa dhici lahaay bay kula tahay? Awoodu nuucee ah ayay la soo bixi lahaayeen? Macluumka Hirshabeellay doonan lahaayeen. Laakiin qabiilka waa u xoog weynaa karaan, khawaariijtase uma xoog weynaa karaan. Waa nasiib darro kaleetood oo ayadana beesha Abgaal Soo food saartay nimankaa Kabaalle iyo Cabdulle Galmaax meeshooda ii joogaan taaban maayo. Hadda waxaan ku gala caawo ma haayo. Abakar Gaabane way dagaalameen, Laba Garas baa la yidhaha, way ka dagaalameen, laakiin ayaga naftooda fartaa ku godan. Meesha Laba Garas khawaariij lagula dagaalamaya, haddii qabiil lagula dagaalami lahaay, geedaha xataa way guban lahaayeen. Waa midka hub ah ee Abubakar Gaabane ay haystaan, geedaha xataa way guban lahaayeen. Waxaa la ii sheegay gaari ambalaas ah Bisha Cas ay leedahay, anu si meesha ku tagta ma aqaano, iyo gaari suug ah oo Sanay Cabdulla Gaab leeyahay in meeshaa lagu qaatay. Qabiil qabiilada Abgaal ka mid ah ama qabiilada deriska ah ka mid ah hadduu qaadan lahaa, dhiig badan baa u daadan lahay, rag badan baa god u geli lahaa, dagaal badan baa u dhici lahaa. Laakiin khawaariijta in la dabagalo diyaar looma aha. Khawaariijta in la dabagalo diyaar looma aha. Halkaas markii aan joogo ee aan taaganahay Aadan Yabaal iyo Abubakar Gaabane, meelaa usi socda igama horrayso. Waxaa islana awalaan ka imiday Ciisana dagaal ahliyay ku jiraa nimankaas, waa u hambalyaynayaa ayaga. Laakiin dhanka bari ayaan u daadegayaa, Daa'uud Wada Same ayaan tegayaa. Ayaga shalayaaba dacaayadoodii la soo bandhigay, mid horeba ha ahaato ninka baraha bulshada ka soo muuqday, nin wakhti hore dhintay, isbuuc ka hor u ahay, waa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe kooxda khawaariijta Yuusuf Dhegnaas oo Ceelbacad lagu duqeeyey. Hase ahaatee geela la dhiib meesha maantay Ceelbacad, Daarunimco, Hilowlagaab, Runirgood iyo wixii hoos taga yah Caddaanlixay ku dar, intaan cadcadday ka ahayn Shabaabaa haysta. Haddii maantay qabiilada dhankan koonfureed ka soo jira Kabaalle iyo Cabdulle Galmaax iyo ay tegi lahaayeen dhulka Daa'uud, waxbaa dhici lahaa. Haddii Wacays la imaan lahaana waxbaa dhici lahaa. Haddii Ciise iyo Abubakar iyo ay imaan lahaayeenna waxbaa dhici lahaa. Laakiin nasiib darro, maantay in Shabaabka lala dagaalo lama rabo. Taasina waxay caddayn u tahay Abgaal asiga dhanba inuu farqaha ku wato khawaariijta, farqaha inuu ku wato. Intaan ka badan idinkama difaaci karno, sababta waxa ay tahay waa isnoolay weyseen. Haddii maantay agoon yar la haysto, Abgaalka kaleetood inuu u gurmado diyaar ma ahayn. Maxamed Muuse haddii la haysto, ka kale wuxuu leeyahay maxaa iga gala Maxamed Muuse usii socdaane. Haddii aan Cabdalla Caroone la haysto, ka kale dariskiisa wuxuu leeyahay maxaa iga gala Cabdalla Caroone u socdaane. Warniba maalin bay cunayaan dee, waa idinkala jajabsadeen. Waxay naqdeen cadaygii ninka odayga uu ilmaha ku tijaabiyey camalay idinka dhigteen cadaygii camal. Odayba waxaa la yidhi wiilalkiisa hadda kor la dardaarmaayey, saas uu saf inta isugu gelshay oo midba caday u dhiibaa, isagoo yidhi jabi, isagoo bafsi cadyadu inta ka wada qaaday oo isku xiray oo kii koobaad u dhiibay uu jabi, saas inuu qabto la jeesto, intay jabi waayo iska dhiga, kan u dhiib sidoo kale, kan u dhiib sidoo kale, kan u dhiib sidoo kale. Maandhooya wuxuu yidhi haddaad kala tagtaan sida cadaygaa ul ul ahaa la idiin jebinayaa, laakiin haddaad isku duubnaataan sida cadaygaa isku duuban baad u xoog badinaysaan ee ha kala tegina. Abgaalo waa kala tagteene, ha kala toloobinaha. Mid baan idiin sheegaya aniga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.